Ay cilaaqadu fiicnaato macalinka iyo ardayga, hadday fiicnaato, toos natiijadii waxbarasho ardayga ayaa maxay tole kobcaysa. Sidaas iyada ku gaadhay aqoonteedii ay kusoo saartay. Waayahay, nin kaloo isaguna gaal isna kan isaguna daraasad buu qoray. Intaas idinkaga filan baabkan aynu ka markaa waxaan aan daraasooyinka u sheegaya waxa weeyaan inay hawshan hawl aqoonad inay tahay inaan ogaano. Master yani xiisadahan iyo haddaad rabtid master ku qaadatid, master aad ku qaadan kartid. Haddaad rabtid PhD inaad ka qortid, PhD aad ka qori kartid. Haddaad doontid inaad warqad cilmi aad ka qortid, warqad article cilmi ah oo muxakam ah aad ka qortid, 30 ilaa 40 page aad ka qortid, qaabkaad u qaadaysa ama Qur-aan ka raadi, ama axaadiis ka raadi, ama kutubtii hore culamaa u salafkii muslimiinteena ka raadi, ama ka raadi survey aad dhex gasho. Wallahi anigu shan iskuulo waxaan raadinayaa, iskuullada maxay tahay, laba private ah iyo saddex dowladda ah ayaan tegayaa. Deedna waxaan soo sameynayaa waxaan idhahdaan FGD, focus group discussion ayaan soo sameynayaa. Waana qaabka methodologyga wax lagu baaro qaab ka mid ah. Deedna aad tiraahid markaan ogaaday een soo baaray 300, 400 oo arday iyo 50 macallin, markaan soo interview gareeye, la soo dooday, waxaa ii soo baxay mustawaha cilaaqada u dhaxaysa macalinka iyo ardayga ee Soomaali landun ayaa kuu soo baxay. Daraasad dhan waayo, markaa daraasad dhan waayo jaamacadda aad u qadimi kartid. Haddaanad shahaadooyinka waxaa danaynayninna, dad baa ka zaahida waxbarashada, waxbarasho ay ka tahay iyagu oo shahaadadoon aanay ka ahayn, ku ay ku noqonayso warqad aad ugu tabarucaysid macallin iskuullada. Wallahi baxdigaasaan sameeyey, fii sabiili illah baan u sameeyey, haddaad ka faa'iidaysataan ahlan wasahlan. Wasaaradda waxbarashadana ina aladiina aamanuu aad ugu sadaqaysatid, adigana ay kuu gasho internetka, ay kuu gasho oo beritola la yidhaahdo wallahi warqaddaa waxaa qoray. Saa maanta aynu raggaa aynu u sheegaynaya hablahaaba, warqaddaa cilmiga hebel hebel ayaa maxay toolay ayaa qoray. Ninkan aynu ka sheekaynaynaa Ibn Azraq, culammadu wax wanaag fara badan ayay maxay toolay ayay ku sheegeen. Almaqari, wadaadkii Maqari la oran jiray, wuxuu yidhi: huwa alimaamu alcaalimu alkhatiibu alxujatu alacrafu almu'arikhu alnaadimu annaathiru alriwaayati qaadi aljamaacati bixadrati Qurnaata. Markaa berigii hore aqoon-yahanadu waxay ahaayeen encyclopedia, wax fara badan oo isku jira ayay ahaayeen. Qaala canhu Alculaymi raximah llah: qaadi alqudaa. Qarnaata ayuu judge ayuu ka ahaa, maxkamadda ayuu joogay. Alimaamu alcalaamatu almuxaqiq ayuu ahaa buu yidhi. Kaana min ahli alcilmi waalislaaxi ayaa lagu sheegay. Xasanu shakli, waa markii koowaadeen arko wadaad lagu tacdiilinayo wadaadku waa qurux badnaa. Yani awal mara arko kutubtana ugu arag xasanu shakli, he was looking good yani, yeah, he was handsome. Awal mara arko ayaa maxaa marka arko duqaba xasanu shakli munawaru shaybati, ciro badan buu lahaayo, ciradiis way iftiimaysaa layidhi, subxaana Allah. Caliya alubbahati waalwaqaar, haybad iyo waxaa ka muuqatay. Wa kaana qaadiyan bimadiinati Qaranaata bilandalusi. Waa tacdiilkii fara badan baa maxay tahay gashay. Imaam Sakhaawi waa soo gaaray. Imaam Sakhaawi waa ardaygii Ibn Xajar Alcasqalaani. Ibn Xajar Alcasqalaanina waa ardaygii Ibn Khalduun. Ibn Khalduuna Azhar buu ka dhigay, kitaab Almuwadac ayuu ka dhigay inta aanu muqadimada aanu maxay toolay aanu dhamaystirin. Fa hada alimaam Ibn Azraq Alqarnaati waxa weeyaan intuu ka yimid Qarnaada buu Masar yimid, Masar buu ku dagaalay, Azhar buu joogay. Waxa uu la saaxiibay, isku xir noqdeen alimaam Asakhaawi. Waxaa uu sheegi doonaa waxa weeyaan in aqoonteedii leh. Marka uu soo sheegay shantii qodob ee kugu soo qadimay, alixtiraam almutabaadil, altanaasux, aan kusoo alifaadatu walistifaada, majliska oo maxay tolay la ilaaliyo. Taasi marka qofkan warkan sheegaya ayaan rabnaan ogaano culayska uu lahaa iyo qiimaha uu ku lahaa taariikhda caalamka. Kutub fara badan, fara badan, fara badan ayuu maxay tolay qoray oo laga faa'iidaystay. Alibriis almasbuuq fi kayfiyati aadaabi sayr almuluuk isagaa leh, waa kitaab siyaasa sharciya ah. Kadalika wuxuu lahaa Badaa'icu silk fi tabaa'ici almulk, isaguna waa kitaab fi siyaasa alsharciya. Takhyiiru alriyaasa wa taxdiiru siyaasa, siyaasi waaya kitaabkaas isaguna maxay tulay wuu lahaa. Rawdat aliclaam bimanzilati alcarabiyati min culuumi alislaam, kitaabkaas waa mujalad dakhmi ah oo weyn. Imaam Alsakhaawi wuxuu yidhi: waqaftu calayhi bikalmasaan, Magaalo yaroo ku taalo Jazaa'ir baa Talmisaan la yidhahda ayaan kitaabkaa ku helay buu yidhi. Wa xafidtu minhu. Darsiga maanta aynu jeedinaynaana gebigiisaba waxa uu ku jiraa kitaabkaasi ku jiraa, Rawdat Aliclaam bimansilati alcarabiyati min culuumi alislaam ayuu maxay tole ayuu ku jiraa. Maalintii hooyadii ay goodayna gabay fiican ayuu maxay tole u tiriyey, gabaygiisiina halkan ayuu ku soo qoray, raximahu allahu raxmatan waasica. Almabxath alawal, intaas horodhaxa ku ahaato. Almabxath alawal, cilaaqada ka dhaxaysa macalinka iyo mutacalimka, alixtiraam almutabaadal. Waana dartii hore kuusoo sheegay alixtiraam almutabaadal. Camaliyadda waxbarashadu haddii la rabo inay najaxdo oy saamayn ay samayso, haddii la rabo baa la yidhi, waxa ay ku dabran tahay oo ay ku xidhan tahay cilaaqada macalinka iyo mutacalimka u dhaxaysa. Maadada uu dhigayo maaha, aqoonta uu macallinku leeyahay maaha, dadaalka fikirka ardaygu leeyahay oo keliya ma aha, aftahanimada macalinka oo keliya maaha. Alcilaaqa macalinka iyo ardayga cilaaqada ka dhaxaysa inta ay leeg tahay ayay camaliyadu ay maxay toolay ay asalna waxa u ah alixtiraam. Ixtiraamkaasna waa mutan. Yaquul Ibnu Alazraq raximahu llah fi bayaani ixtiraami almutacalimi, fi bayaani ixtiraami almutacalimi limucallimi. Kaasaan ku bilaabi doonaa, ardayga oo ixtiraamaya marka hore macalinka, kadibna waxaynu ku xijin macalinka oo ixtiraamaya ardaygiisa. Wuxuu yihi Ibn Azraq: tacdiimu qadrihi, ardaygu waa inuu weyneeyaa macalinkan qadarkiisa, wa mulaaxadatu jaanibihi bicayni altawqiiri waalixtiraam, waa inuu ku eegaa si sharafi ay ku jirto iyo weyneyni. Bal wuxuu isagu gaadhsiiyey macalinka oo la xurmeeyo oo la dhigo maqaamka uu leeyahay inay ka mid tahay buu yidhi min tacdiimi xurumaat illaah. Halkaasuu Ibn Azraq uu dhigay: waman yucadim xurumaat illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbihi. Macalinkan oo la qiimeeyo, waxa uu sidana lagu qiimeeyaa, waxa ay ka mid tahay maxay? Weyneyn la weyneeyey qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka fikirka islaamigii waa ka horeeya afkaarta bedaqoojiga ee tarbawiga ee reer galbeedka. Muslimiinta laba arrimoodba way ugu horreeyeen. Xagga taariikhdana way ugu horreeyeen. Xilligay muslimiintu arrinkan waa qarnigii shanaad. Imaam Alghazali 450kii hijrada ayuu dhashay, 505na waa go'ay. Yani ixna midkala maxay toole berigay ku jireen Yurub iyo fii khayaahibi dhulumaati iljahl, xilliga ay ku jireen buu Imaam Ghazali ka hadlaya maxay? Waxbarasho iyo hagid iyo macallin iyo cilaaqa uu ka hadlay. Taariikh ahaan waa uga horreeyeen. Laba waxay uga horreeyeen culamada muslimiinta, weliba raggaan idiin sheegay, Ibnu Saxnuun baan idinka iloobay isaga laftiisa, Alimaam Almaliki, Ibnu Cabdilbar, Alimaam Almaliki, Alqaraafi, Alimaam Almaliki, iyo labadan Ibnu Jamaaca iyo Ghazali iyo Ibnu Cabdilazraq. Lixdaa wadaadba waxa ay caan ay ku yihiin alfalsafa altarbawiya altacliimiya alislaamiya ayaa magan looga yahay adduunka oo looga fadhiya. Marka horta marka koowaad halkaasuu yidhi tacdiimka iyo weyneyntaas. Wuxuu daliil usoo qaatay xadiidkii Abi Muusa Alashcari, Ilahay ha ka raali ahday, qaala qaala Rasul sal slam: ina min ijlaali illahi tacaala ikraamu di shaybati lmuslimi waxaamili lqur'aani gayri algaali fiihi waljaafi canhu wa ikraami di sultaani almuqsiti. Soo xadiiska ma wada hayno? Halkaasuu kala soo dhex baxay Ibn Azraq. Kow, qodobka koowaad, ixtiraam almutabaadalka inuu yahay weynaynta Ilaahay la weyneeyo waxaa ka mid ah qofka muslimka ee Islaam ku ciraystay in la sharfo oo la weyneeyo, koow, iyo qofka Qur'aanka haya kuna talax tegin kana gaabinin, isagana in la sharfo. Wa ikraami di sultaani almuqsit, hoggaan caadil ahna in la sharfo oo la ikraameeyo. Saddexdaasiba weynaynta la weyneeyaa waxa ay ka mid tahay adoo Ilaahay weyneeyey. Innaga maxalu shaahidkeen waa maxay? Waxaamil alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu. Halka ayuu ka soo qaatay. Wayashhadu Allahu qowla Allahi subxaanahu wa tacala: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Weynaynta ahlulcilmiga la sharfo oo la weyneeyaa waa shacaa'irta Ilaahay loo idaafeeyey. Aragtidaasay markaa muslimiintu macallinka ka qaban baleeg hadda marka ugu horeysa fiir. Marka ma aha maxay tolay masaalix, ma aha interest, ma aha wax ka baro adna ka qaado mushahar, ma aha ubadka ku korso, ya Ubadka ku korsoo kirada guriga aad iska bixiside ma aha. Isaguna imtixaanka ka qaado imtixaan. Adiga macalinka imtixaan baa idinka dhexey. Maalintaad imtixaanka qorta iskuukiin dambaysa. Interestka maadiga ah ma aha. Ibn Alazraq Algharnaati Alandalusi wuxuu ku leeyay may qadiya wa qadiya tacaamul maca Allah, waa adigana sharafteeda halkaas islaamku maxay tolay uu ku dhe. Kadibna wuxuu soo qaaday Ibn Alazraq, wuxuu soo qaaday ixtiraamka aathaarun can salaf raximahum ullah, sida ay isku sharfi jireen iyo sida ay isku weydiin jireen. Marka wuxuu soo qaatay sidii Imaamu Shaafici uu Maalikee uu u weyneyn jiray, uu u sharfi jiray radia allahu canhu, xataa inuu yidhi Imaamu Shaafici isagoo ka hadlaya sheekhiisii Maalik, "Maalik bnu Anas mucallimi" ayuu odhan jiray. Xataa markuu Ciraaq tegey oo Moxamed ibn Alxasan Shaybaani iyo Abu Yuusuf, labadii arday ee Abu Xaniife, markuu u tegey isagoo oo Maaliki ka soo dhigtay Muwada'a ka soo dhigtay, markuu u tago waa ku faani jiray Imaam Shaafici, odhan jiray "Maalik bnu Anas mucallim", waa macalinkaygii buu odhan jiray. Bal waxaa laga haya inuu odhan jiray "Ustaadii", waa ustaadkaygii ayaa odhan jiray. "Wamaa axadun amanu calaya min Maalikin", cid gallad igu lahoo dhulka korkiisa saaranoo Maalik ka gallad badanna ma hayo ayuu odhan jiray, weyneyn u weynan jiray. "Canhu akhadtu lcilma", isagaa wax ka bartay. "Wa inamaa ana ghulaamun min ghilmaani Maalik", arday xerow baanu ahay buu yidhi, xerow ardada xerowgay hoos fadhida ayaan ka mid ahay buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Jacaltu Maalikan xujatan fii maa baynii wa bayna Allahi tacaala." Eeg cilaaqada, eeg, waa cilaaqatu cibaada, waa cilaaqatu Ilaahay u dhowaansho, ka qaado ka orod ma ah. "Jacaltu Maalikan xujatan baynii wa bayna Allah", wax allaala waxaan aqoon sheegaya, waxaan fatwo sheegaya, waxaan dadaal bixinayaba Ilaahay baan ka dhigtay oon ugu dhowaanayaa, xujo ugu dhowaanayaa aqoontii ayo Imaam Maalik. Aragtidaas ayuu maxay toolay lahaa. Kaas waxa weeyaan weyne. Wuxuu arkay Cabdullaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal inankiisii oo musnadkan aan hayna iminka ka soo wariyey aabihii badankiisa, ayaa wuxuu arkay 30 sano Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo u ducaynaya Moxamed ibnu Idriis Shaafici, 30 sano u ducaynaya. Markaasuu yidhi: "Aabbo, ninkan aad gabal kasta markuu dumaad u ducaysaa yaa waaye, yaa waaye duqa?" Markaasuu yidhi: "Yaa aabba," buu yidhi, "aabba," buu yidhi, "yaa abati, inahu kaana kashamsi lildunya wa kalcaafiyati lilbadani." Duqaan u duceeyaa buu yidhi, dhulku siduu cadceedda ugu baahan yahay buu noogu ahaa buu yidhi, jirkuna siduu caafimaadka ugu baahan yahay buu noo ahaa buu yidhi. Hal canhumaa hal min duunihimaa min badel aw duunahuma canhu min xiwal? Labadaaba cid baa ka maaranta buu yidhi. Caafiya ma jir baa ka maarma, jirku dhulkuna cadceed ba ka maarmaa. Sidaasuu maxay tolo inoo ah fadliga uu maxay tolo uu leeyahay. Ardadiisii waxay aragtay haddii uu kuu roo yahay Imaamu Shaafici xagga kale u rog, soo kan uma ducaynayo Imaam Shaafici baa. Waxay arkeen ardayda Imaam Shaafici macallinka ahay leedahay, ha waxay arkeen isagoo Axmed ibn Xambal u tegayo oo ka soo baxayo, Axmed Xambal u tegayo, soo ziyaaranayo. Xertun baa wadaadada isku dirdirtay, moogta cidda ka shaqaysa wadaadada xertun baa saasuu kulaayo, saasuu kulaayo, xalay baan ku maqlayso saa kula wax kuwanun baa luqunta isu geliyo wadaadada. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhii bay ku yidhahdeen: "Yaa sheekh, innaka tazuuru Axmed ibna Xambal, yaa laytaka tuqallilu minhu", oo ardaygaagiyo ziyaaradaha ku badin, isagu ha kusoo ziyaarto. Markaasuu yidhi: "Azuuruhu fabifadlihi yazuurunii, fabifadlihi, kila alxaalatayni alfadlu lahu." Ha i booqdo, anigu haan booqdo, mar walba Axmed ibna Xambal baana buu yidhi fadliga. شوف شوف الأدب. إذا فتعاملku wuxuu ahaa maxay? Tacaamul lagu doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalinimadiisa. Kadalika Arubayc Almuraadi, saddexdii arday ee hoos fadhiista Imaam Shaafici markuu Ciraaq uu ka tegayo Masar uu degay, saddex nin baa cilmigiisa qaaday. Saddexdaa nin baa ilaa maanta cilmigiisa ina soo gaarsiiyey. Waxaa ka mid ahaa Arabiic Almuraadi. Intuu sidaa u eego buu yidhi, 1000 qof, 1000 qof waan kugu bedelan lahaa, 1000 qof. Marka mushkiladu ma aha maxay tolay tirada maahe, waa maxay? Waa tayada. Ha boqolaal kun baan wax u akhriyay, waxaa ka fadli badan maxay? Toddoba ama shan baan waxaan hayo dhan hee aan u dhiibo iga wariyey. Ayuu Rabiicu Lmuraad waa weynay Shaafici markuu usoo ardaygiisa ah oo u khidmaynaya ayuu maxay tolay aad u xurmayn jiray sheekhiisa. Imaamu Siibaweyh macallinkiisa, waqti ma hayne, ka raadiya siduu ula dhaqmi jiray. Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi Siduu ula dhaqmi jiray sheekhiisa baara oo idinkuna maxay toole soo saaro oo ummadda maxay toole usoo bandhiga waay. Dood kale waxay yidhahdaan halkaa laba arrimood ay weynaynta ay weynaynayaan. Waxay yidhahdaan macallinku ha isdhigo inuu yahay aabbo, qofku wax u dhigayana ha ka dhigo ilmo uu dhalay oo kale. Halkaasay mariyeen. Alimaam Almaawardi baa leh, Alimaam Almaawardi saaxib Alaxkaam Asultaaniya ayaa wuxuu leeyahay: waqad rajaxa kathiiru min alxukamaa'i waalculamaa'i xaqa alcaalimi. Caalimku xaqa uu leeyahay aad iyo aad baa loo tarjiixiyey. Maxay dhigeen? Maxal alwaalid. Marka ubad aad dhasho aad wax u dhigayso, sidee baad ugu dhigi? Waa inagii leen odayaala ubad aad dhashay oo beerkaagii ah oo markaad hor fadhiisid aad arkaysid mustaqbalkiisi iyo halka uu gaadhi iyo magacaaga siduu u reebiyo, sharaftaada halkuu gaarsiin. Berinaad ku yar faanfaani markaad maqaaxyaad fadhidid: anaa dhalayo, wuu fiican yahay, ya anaa dhalay, anaa dhalay inantaan intaa yarna spiritualka hoosade prestige bay dhahdaan Faransiisku, prestige. Markaad maqaaxyaad fadhid baad leedahay Turkiga ku caafimaadkii buu soo dhiganayaayo. Kelmadda yare aad leedahay adiga, you cannot imagine, ma malayn karaysid gunta hoose kaa qoynaysa adigu. Inantii waa la soo doonay, way fiicanto, nin fiican baa soo intaa yare aad leedahay oo aabbaan waan garanayaa mogta aadda fiiri hadda sidaasoo kale ugu dhig buu ku leeyahay qofka yara ku hor fadhiya inaad maxay u tahay aabbo inaad u tahay ayuu kaaga soo. Imaam Alghazali isagu wuxuuba leeyahay macallinkaa ka mudan xaqa waalidka. Waalidku wuxuu leeyahay buu yidhi: ataaka bi haadihi dunya alfaaniya ayuu ku keenay, waalmucallimu xafida laka alaakhirata albaaqiya ayuu ku leeyahay. Markaa markuu halkaas soo dul istaagay Ibn Alazraq aynu haynaa, wuxuu yidhi: haadihi mubaalaga. Waxaa la rabaa eeg, wuu calaliyey, wuu akhriyey, maxay tolay warkii Ghazaali muu wada qaadanin. Waxaa rabaa inaynu wax ku akhrino he inagoo soo jeedna. Qofkaad akhriyaysa intuu doona ha ahaado, haddaa Nebi Maxamed ahay sala Allahu calayhi wasalam. Maa duuna rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam yu'khadu min qowlihi wayutrak, laa qudsiyata ila lirasuuli illahi mahma calaa sha'nu shaykhika. Sheekhaagu intuu doona ha ahaado, macallinkaagu intuu doona ha ahaado, ardayga waxaa laga rabaa inuu ku calaliyo weedha macallinka, isagoo isaguna maxay wata caqligiisii, waxna qaato waxna ka tago. Weel maranoo lagugu shubayo oo haddana lagaa shubayo oo haddana dagaal lagu gelinayo sokeeyo aanad ogeyn, dee adeero waxay nagu noqonine kun caaqilan, kun caaqilan. Marka Ibnu Azraq markuu akhriyey Ghazaali kelmadiisa wuxuu yidhi: wahadihi mubaalaga. Aabbaha ayaa xaqa mudane, hooyada ayaa waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayn wabilmucallimiin. Ilaahay ma odhan muxuu wabilwaalidayni ixsaana. Waay taana intii yareedee baabu tasawufkana waa iska oran soo maha. Kadalika wuxuu ku xijinayaa markuu intaa uu ka baxo, wuxuu ku xijinayaa ma ardaygiiyo isna macallinkii la dhaqmaya. Haddaba haddii uu macallinkii markaa halkaa ixtiraam oo dhan la siiyey oo la sharfay oo halkaa la dhigay, waxaa laga rabaa oo de ardaygii uu macallinkii uu sharfay, macallinkiina maxaa laga rabaa isna? Inuu anaani noqdo, selfish inuu noqdo la rabaa, mise waxaa la rabaa sidii loola dhaqmo isna in loola isna dadku inuu isna ula dhaqmo? Markaa Ibnul Azraq wuxuu soo qaatay haddaynu ku heshiinay buu yidhi ardaygu inuu macallinka sharfo oo halkaa uu dhigo, waxaa ka dhalanaya buu yidhi macallinkuna inuu celiyo maxay abaalkii iyo weynayntii qadaridii la qadariyo. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi buu soo qaatay daliil. Sida aad macallinoo aad doonaysid in laguu sharfo, adigana waxaa kugu waajiba inaad celisid ixtiraamkii ardaygii, inaad maxotolay in aad u celisid. Nacam. Man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayadkhula aljanna, qofka doona janno inuu galo naarna ka badbaado, falta'tihi maniyatuhu, geeridiisu ha u timaado isagoo alla rumeeyey, aakhiro rumeeyey, hee waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadka ha kula dhaqmo sida uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Fa yaa ayuha almucallimu, waalid haddii lagaa dhigay oo halkaa lagu dhigo, Rabiic Almuraadi iyo Maalik halkaa hadday ku dhigeen, rasuulkuna sal slam uu ku sharfay, adigana maxaa lagaa rabaa buu ku leeyahay? Ixtiraam almutabaadil. Adiguna ilmaha aayihiisa, mustaqbalkiisa, aqoontiisa, haybadiisa, kudayashadiisa.
Qudwadiisa, naseexadiisa, inaad u naxdid, in aad u baqdid, adna inay adigana xaggaagii adna adigana ay kaa timaado oo aanay noqonin uun waxba dee halkaa inagama dhexeeyaan waaye. Imaam Nawawi xadiiskaa markuu la tacaamulayay, walyaati ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi, wuxuu yidhi: hada min jawaamici kalimi sala allahu calayhi wasalam, waa hadaladii Ilaahay jawaamica nebigu siiyey, wa badiici xikamihi, waa xikamadihii nebiga. Wa haadihi qaacidatun muhimatun fi lxayaa, waa qaacido muhiimo nolosha ku ah, fayanbagii alictinaa'u biha. Haynu aada u fahanno waa maxay qaacidadu, waa maxay? Ana alinsaana yalzamuhu an yafcala maca annaasi maa yuxibu an yafcaluuhu macahu. Sida aada jecesha in lagu koolkooliyo, sirtaada loo ilaaliyo, aan lagu xamanin, aan jecelnahay ayaa la rabaa adiguna dadkana sidaa aad kula dhaqantid, ilaan dadka waxba wax dheeraadoo dadka aad dheersan tahay ma jirto. Waayo, qodobka labaad ee ixtiraamka laftiisa ku jira ee macallinka laga rabo, haddii aynu macallinka nidhi hala weyneeyey, wuxuu yidhi Ibn Azraq: aadaabu almucallimi fii nafsihi an yatawaadaca lilmutacalim. Arrin adagtaas soo ma? An yatawaadaca, macallinka laftiisa maxaa laga rabaa? Inuu isdhul dhigo marka ardayga uu muxuu uu la joogo. Altawaaducu min afdali aadaabi almucallim. Macallinku dhuldhigid inuu isleeyahay oo markuu ardayda u yimaado aanu iskaga dhigin above, inuu ka sarreeyo iyaga, uu ka aqoon badan yahay oo saasoo kale, laakiin inuu u tawaaduco oo dhulka uu isku dhigo oo u dhegaysto waxa ay leeyihiin iyo waxa ay tabanayaan, inuu maxay tuudhayso. Wa alyaqu akhlaaqi alkamaali lahum. Akhlaaq macallin waxa ugu sharaf badan inuu isdhuldhigid waa maca ardayda. Markuu macallimiintiisa la dhaqmayo kaba sii sharaf badan, macallinkii isaga wax u dhigay isaga iskaba sii daa. Iminka maxaan ka hadlaynaa? Macallin laha ardaydiisii la dhaqmaya. Qodobka ixtiraamka markuu ka yimaado, waxaa lagaa rabaa buu yidhi isaguna inaad waaye. Ibn Azraq waa sii wada, wuxuu yidhi: an yakuuna mutawaadican gayra mutakabbirin walaa mucjabun bitaxsiilihi. Shahaadadan aad ka sidatid ee ardayga aad kaga shahaadad badan tahay yaanay ku hagin, yaanay ku hagin, yaanay ku dagin, yaanay ku hodin. Allah yubaarik fiik, yaanay ku hodin. Biraaxa, tawaadac, soo diyaari darsigaago, soo akriyo, soo eego, adiga oo isle waa lagu duri karaa, adiga oo isle masalada qalad baad u fahantay, adiga oo isle ardaydaa kuu sixi karta, adiga oo isle, adiga oo isle, adiga oo isle.
Naga mid yihiin naseexada ay naga guddo, inta kale way naga dhacday. Jazaakum Allah. Hadduu qof inaga gudo, khalaas waay. Markaa wuxuu yidhi tacliimuhum, naseexada waxaa ka mida muslimiinta tacliimuhum idaa jahiluu. Haddaad og tahay inaanu aqoonin, inaad wax u dhigta waad u naseexaysay. Wa taqwiimuhum idaa cwajuu, waa inxiraafkii suluukiga ahaa. Mid waa tacliimkii aqoonta, midna waa maxay? Asuluukiyaat, waa behaviorkii iyo dhaqankiisu. Waad aragtay inuu been sheegayo, waad aragtay inuu soo habsaamayo, waad aragtay inaanu ballan lahayn, waad aragtay inuu ciyaalka bullying uu ku samaynayo, ciyaalka baadda ka qaado. Markii yar ma jiraan war imisaad baad soo qaadeen? Hadda waa inagii hadde fiiri, bullying bay dhahdaa gaaladu, bullying. Saasoo kale inuu dadka yasayo, isku haysto isagu inuu reer weyn ka dhashayo, teeni dhaadheereed, tii gaagaabneed innaga, saasoo kale. Waxaasoo idin waa nooc min alinxiraaf asuluuki. Taqwiim intuu yar yahay in la taqwiimiya maxay tahay? Waa naseexa, waa macallinkana waa saaran tahay, aabbihiina way maxay toolay way saaran tahay. Wa taqwiyatuhum ida xtaajuu, hadday kuu baahdaan. Ardaygu hadduu support kaaga baahdo, ardaygii waxaad aragtay diifi ka muuqato, ardaygii waxaad aragtay aan quraac soo quraacan, ardaygii waxaad aragtay shaarkiisu ku yar jeexjeexan yahay, waad aragtay duruuftiisa dhaqaale inaanay oo rayd ahayn, dee dadka inaanu level ahayn, ha ku daawanin. Haddaad wax tari kartid adigu waxtar, haddaana tari karayna wejigaaga u iibi, adigu dhexgal ummadda, dhexgal, ha soo gaarsiin levelka fasalka. Wa taqwiyatuhum ida xtaajuu, waa sidii Imaam Shaafici ku dhacday, waa kii Imaam Maalik xoogaa ka bixin jiray, ilaa xataa markuu weynaaday imaam muxuu ahaa Imaam Shaafici, waxaa lacagta daba waday Imaam Maalik. Saddex jeer buu kacay Imaam Shaafici, fallas, bankruptcy. Ha dadku u roona ardaydu wax siin jiray. Markaasuu markuu bakhaarkiisu kacaba, Imaam Maalik baa soo diri jiray lacagta.
Oran jiray wadaad maxay toolay bilaa bakhaari waxba dadka u dhigi maayo eh, horta noloshaada iska hagaaji. Isagoo maalintuu habeenkii oo dhan masaa'il baadhayo, cimaamadii intuu xidhay Imaam Shaafici Qaahir Masar ka soo baxay. Markaasuu islaantii uu qabay ku tiri: "Guriga waxa aan cunto kuugu kariyo ma taalo, laysa fi lbeyti bur. Markaad soo noqoto waxba aan kuu kariyo ma leh." Markaasuu yidhi: "Bur waa maxay?" Buu yidhi. Markaasay ku tirda: "Wixii aan kuu karinayay." Markaasuu yidhi: "Cafa allaahu canki, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo," buu yidhi. "Laqad adhabti can caqli 70 mas'ala." 7 mas'alo xalay tole aan ratibay ayaa bariis la'aanta iyo daqiiq la'aanta gurigu ay ilowsiisay. Imaam Maalik baa usoo dhigay oo usoo dhigi jiray. Deedna markaas markuu farabatuu dee bakhaarkii kacay, bakhaarkii kacay buu Imaam Maalik yidhi: "Warda gacanta yar hagaaji, ha wada sana sana ha wada bixinine, waxaaga ilaasho," buu ku yidhi. Soo wadi mayna uni leena. Imaam Shaafici kelmaddanuu yidhi markaa: "Dad gaajoonaya wax uma dhigi kara," buu yidhaa. Ardada wax u dhigaya hadday agteeda ku gaajooto, Imaam Maalik ana sow uma dhigi karo wax. Ninka wax iga dhiganaya waa inaan ogahay noloshiisa, aan wax ka ogahay. Wadaad reer Hargeysa arday ka dhigays wax ka dhiganaya in badan, ardaygiibaa haasaabo bilaabay, hawlahanuu galay. Ha markaasi guur buu ku heshiiyey. Waa tan dee dhowdhowda Hargeysa, lacagtuna badan, hawlahan lagu galo. Sheekh wax ka dhiganaya weligiibuu u tegay, ku yidhi: "Sheekh, de waa hawsha way dhowdahay, wax ila qabo, waxay caawi, wax uunta hawsha iga gud." "Waryahay," buu yidhi, "kitaabka inaga dhexeeyey jeebku inagama dhexaynin. Waaryaahe, hee, kitaabka inaga dhexeeye dhowdhowda zaadku inagama dhexayn, adeer." Halka yarkii yaraabaa ii yimid markaa isagoo ilini ku taallo, ilini ay ku taallo halkaas majruux, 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 dhaawacan. Intaan arkaya inta aanan arkaynin baa ka badan damageka yarkaa maxay toolay gaadhay. War maxaad doonaysaa? War sariirta iyo fadhiga anaa raadinaya baan ku ka seexo. Sariirta ugu fiican soo baa wax la dhigo oy naftu hoosta ka jeceshahay. Calaya sariir baa ku ashcal, islaantana oraj ku dheh. Hadda fiiri, hadda maxaa muxuu ku leeyahay markaa? Min baabu naseexa waxaa ka mid a wa taqwiyatuhum ida xtaajuu. Wax yani wax dhigidda waxaa la rabaa in lagu daro maxay? Jaanibkii maxay? Jaanibkii maxay toolay suluukiga. Waayahay, xadiidkii nabigu soo qaatay Ibn Azraq: baayactu rasuula allahi sal slam calaa iqaamati asalaati wa iitaa'i azakaati wannusx. Soo xadiis ma haysaa? Taas isaguna soo qaatay. Macallinow, xilka ku saaran waa ilmahan mustaqbalkiisa iyo maxay toolay iyo aayahiisa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waaye, naseexada haddii ardayga ka imanayo uu macallinka u sheegayo, ama hadduu macallinka uu ka imanayo ardayga u sheegayo, waa in hee si sir ah, waa in si sira ugu sheega. Macallinku hadduu ardaygiisa ku arko wax si ah, waa inaanu fasalka dhexdiisa ku dhex ceebaynin. Ha tacamadnii binusxika fi infiraadin wajanibni الnasiixata fi jamaaca, faina الnasiixata fi jamaaca tawbiikhun laa arda istimaaca. Hada kalaam Imaam Shaafici. Markaad waxay sheegaysid buu yidhi, aroos wax igu sheeg. Haddaad ummadda marada igaga dhex dhigtid, da waa dagaal sokeeye, annagoo iska kaa celinhayaa markaa, adna waa iska kaa celinayaa. Rag rag macallin iyo arday noqon mayne, rag isgalay ayay noqon. Hoos ila bax, wax iigu sheeg. Ardayguna macallinkiisa markuu wax u sheegay, isaguna waa inuu ama warqad ugu qoraa, ha ama buug uu mas'aladu ay ku jirto. Xataa haddaad kala xishoonaysid, xataa mas'aladaad is leedahay wadaadku ama arrinkaas leedahay wuu ku yar galgashay, kitaabaad is leedahay way ku hagaagsaneen baad leedahay, sheekh kitaabkanaan hele, bal ila soo eeg. Ma lihid mas'ale heblaayaad karkaarka weydaarisay ee waxaad leedahay hee nin Sacuudiyaa tegey Turkiga, waxbarashuu u tegey. Markaasaa masaajidku salaada subax ku tukadaa, kitaab nin imaam Turkiya kitaab ka akhriya, wacdi buu ka jeediyaa. Ninkaa Turkigii imaamkii maalin walba Maxamed Cabdiwahaab buu wax ka sheega, maalin walba Maxamed Cabdiwahaab buu ka sheega, waa bidco saas. Ninkana waa nin Sacuudi ka yimid oo ina Cabdiwahaab wuxuu haystaa bacda nebiyi buu yar yaru jira. Waag yaabay ardaygii Sacuudigu ninka sida wax ugu sheego: "War ninka yaa kaa qabtaade?" Masaajidana imaam buu ka yahay dee, waana Turki, waa magaaladiis, isaguna waa arday taalib waxbarasho meesha u yimid. Kitaabkii halaathaha, usuul halaathihi ayaa intuu soo qaaday yarkii Sacuudigahaa ayuu ka jaray maxay? Haraggii labadii baale mualifku ku qornaadee Buuggiyo iska ay ha sheekh, wallahi ana af carabiga ma aqaano, af ana daciif daciif, ana daciif daciif, ana anta caalim caalim anta, ana daciif daciif. Iisoo akhri buu yidhi, hadduu wax qaldan yahay ii sheeg. Ninkii Turkiga qaatay intii yareedo, markaasuu rogrogay, ma fi qaala Allah wa qaala rasuul aslan usul thalaatha waa idinka arkay, qaala Allah ma fi, xataa hadalka sheekhu kuma jiro, xataa kullaha nusuus. Waa soo noqday, markaasuu ka war, markaasuu yidhi: maa sha Allah, maa sha Allah, hada afdal kitaab, qaala Allah qaala rasuul, ayib ayib. Markaasuu ayib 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 ayib. Markaasuu maa Cabdiwahaab baa qoray, Cabdiwahaabkaad maalin walba saarnayd ayaa adeera qoray. Wallah aka wallah anaa ma acraf, anaa ma acraf. Kadib aan cilaaqo fiican lahaanay buu yiri sheekhi, xajkaan ku kulanay buu yiri, culamadii xajkaan maxay toologeeyey, dadkii baan isbar. Ardaygaa yar muxuu sameeyey? Tanaasux ma sameeyey, nasiixa ma sameeyey, laakiin sidee buu sameeyey? Sib cilmiya ayuu maxay toole ayuu taa u sameeyey. Doodo fara badan buu halkan maxay toole soo bandhigayaa, waqti uma hayno, waa raadsan. Mabxadka ugu dambeeya ama mabxadka afraad waxa weeyaan alcinaayatu bimajlis alcilm. Waa kuwan gaalada yidhaahda environmentka wax lagu dhiganayo, soo ma yidhahdaan? Fasalka, baaxada majliska, qurxinta, hagaajinta, carafka, macallinku dharkuu soo xidhanayo, ardaygu dharkuu soo xidhanayo, uduga gabdhaha kuma jiraan, ha nagu soo buubuufina idinku wax allahuma fiiri hadda intaasoo idin waxa weeyaan majaalis alcilm. Marka waxaa la rabaa qofka wax dhigaya iyo qofka wax dhiganaya environmentkii wax ku dhigan lahaana inuu diyaar yahay isna, in maxay toole isagana in maxay toole in la diyaaro waaye. Macallin baa noo dhigi jiray fiqiga Shaaficiga markaan yaryarayn xilli hore fi Lazhar. Markaa fasalkanaan wada joogi jirnay macallin ardayda idili, xiisadda fiqiga afar macallin baa noo soo geli jiray: Axnaafta, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaab. Afar macallin baa soo gala. Markaas macallin walba wuxuu ka haystaa maxay? Madhabkiisa cidda u tahay. Annaga wadaadka Shaaficiga noo dhigi jiray ayaana kaxaysan jiray, koox baanu ahayn. Fasal uu qurxiyey, wuxuu ahaa macallin khataada, khadkiisa qurux badnaa. Fasalka aan fiqiga Shaaficiga aan ku dhigan jirnay fasalka ugu qurux badan iskuulka ayuu ahaa, hoolka nimkaan ku jirno kaluu ahaa. Markaas wuxuu ku wada qoray maxay aayaadkii Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu ku dhex beeray, wuxuu keenay flowers ayuu keenay, udug ayuu maxay tole ayuu keenay, nadaafadda fasalkayagaas. Yacni fiqi Shaafici waxaana jeclaysiiyey fasalka macallinka ayaa maxay tole na jeclaysiiyey. Anigana kabiir buu iga dhigtay, kabiir. Markuu intuu yimaado uu halkaa intuu fadhiisto oran jiray: "Yaa Almas, yaa Almas, dhig." Markaasaa soo diyaarin jiray habeenkii oo dhan sheekhaa dee macallinkaagii oo fadhiyo, ardaygaa ardaydaadi. Markaasi ardayda ugu oran jiray: "Yaa akhi, hada Soomaali, hada Soomaali kayf yudaris lana?" Markaasuu oran jiray isagaa maxay tolo dhigay. Hadda fiiraha marka waa maxay? In la diyaariyo meesha wax lagu dhiganayo oo la qurxiyo oo la hagaajiyo. Iyadna waxay ku jirtaa dee buu kuu rooyahay. War badan buu ka sheegaya, idinka akhri doona haddii Ilaahay idmo, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata. Waxyaabuu soo tilmaamay waxaa ka mida, eeg, waa majliskii, waa fasalkii sooma, waa ardaygii iyo macallinkii soo maha. Muxuu soo qaaday? Mulaasamatu siwaak. Ardaygu waa inuu soo cadaydaa, macallinkuna he afar jeer waa inuu soo cadaydaa macallinka. Hadduu ardaygu mar soo cadaydo, macallinka maxaa laga rabaa? Arbaca maraat akthar. Kow, siwaak. Qasu ladaafiri idaa taalat. Soo ardayda ma eegtaan idinka dhaqankeena? Hataa markii aanu waa tan la eego, kaana waa ku jira adeero Yusuf, Allah yahdiik. Tanqiyatu baraamijihi wa ha iska soo ha gundhiyo, soo sunnadii maahay Nebigu sala Allah, ha iska soo hagaajiyo. Ma ardaygu, macallinku haddii uu dheeraado shaaribihiisu oo hadday timuu qaarba dhan u baxaan, khudhu eeg. Anlaa yakfula atarajula watadahuna. Macallinkii ardaygiiba, macallinkiiba ah inaanu iloobin inuu soo feedho, timihiina soo yar soo isha soo dhaashi. Allah yubaarik fiik. Aw goorma igu dambaysa kelmadda isna waa inuu maxay la yimaado waay. Ijtihaaduhu fi nadaafati thawbihi, inuu cusboonaado maradu qasab maaha, laakiin marada ha ku nadiifsanaato.
Xaajaduna ha ku soo kaa wadayso, waa alright. Haddii kale aba soo kaa wadaysada iyadoo islaamaa culays saaren aba soo kaa wadayso. Ijtinaabuhu acaama aladii fiihi raa'ixa kariiha. Fasalka markaad soo gelaysid, ha ya soo ma haddee ha soo cunin wax saanu ardaygu dee hasbe ama dee kama sii daro soma hadduu halkan la soo galo soo galo abishkeed waay. Qaslu yadihi idaa akala zuhaymun buu yidhi. Haddii wax dufanle uu soo cunay gacmihiisa lafteeda ha soo si aanay subagii iyo wixii aanay uga soo eeg. Ixtiraasuhu min aljashaa, ha ku dhex dacdaacin fasalka buu yidhi. Asraq baale ma yanfacash. Xataa intaasoo dhan muxuu diyaarinayaa? Maxay? Jawigii fasalka iyo majliskii ayuu diyaarinayaa. Wa kaana Malik ibnu Anas saaxib Muwata wuxuu ka dhigi jiray kitaabkiisa, wuxuu ka dhigi jiray qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo mimbarka Nebiga dhexdiisa. Halkaasuu dersi ka dhigay. Meesha imika aynu idhaahna rawdada, rawda aynu ku markaynu Madiine tagno, meeshaynu ku orodno aadka loogu tukado, haadi maa bayna qabri wa mimbari rawdatun min riyaadin, halkaasuu Imaam Maalik Anas fadhiisan jiray. Markaasaa maxay tiri, waxaa la yidhi intuu soo maydho oo dhar nadiifa soo xidho oo garhka soo maxay toolay shalleeyo, uu cadar isku soo jebiyo, isku soo jebiyo hadda ha ayuu Imaam Maalik Anas soo fariisan jiray. Ha markaasuu ka bilaabi jiray: xadathanii Naaficun can Ibni Cumar can Cumar can saaxibi hada alqabri can rasuuli illaahi sala Allahu. Markaasaa la wada ilmeeyaa. Shuf ilmaqaam, shuf ilmaqaam. Awal mara anigu aan arkay 74-kii, 1974 ama 1975. Waxbaan idiin sheegay soo maa? Horta waxbaan idiin sheegay iminka, idinku xisaabta kala jarjara. Haddaba 1975 aan Xamar tegay anigu. Xamar halkan aan ka tegey, Gabiley, Gabiley. Waxaan aabba Allah yarxamu wuxuu ii geeyey Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Sheekh Cali Suufiya awowgey Sheekh Maxamed Yare ayaa xer ku ahaa galbeedka oo wada dhigan jiray, oy kutubta wada raacan jiray, qoys yaqaanay. Markaa markaasuu aabba ku yiri Sheekh saaxiibkaa Sheekh Maxamed Yare awow u ah. Ilaa yowmina haada ha waxaan xasuusanahay gacantii Sheekh Cali Suufiya salaamay berigaas. Sheekha waa salaamay, gacantaan ka dhunkaday, gacan kaanaha almisku alxariiru zabarjadu, carafka iyo miskiga ka soo carfayey waa yaabay. Gacantii sheekha aan ku salaamaan halkan ku qabsaday. Markaas maalintoo dhan ba saa u hayay gacantii. Gacantii miis wax lagu cuno maaha. Gurigii baana mid waxba kuma cunayaan kuri. Gacanta sheekhii baan kusoo salaamay, Sheekh Cali baan kusoo salaamay, Sheekh Suufi baan kusoo salaamay. Gacantii ilaa iska mar kasta waan iska yar cadar cadar iftiin. Shuf saamaynta. Alaan waxaa idinka sheekaynaya 50 sano kahor soo maha? Qabla 50 caaman, 45, 50 maaha, 45 sano ina weyneyna kahor ayaa idin sheegaya. Marka saamaynta aad aragtid macallinkaaga iyo hamdiiskiisa iyo carafkiisa iyo haybadiisa iyo waqaarkiisa iyo dharkiisa iyo socodkiisa iyo kaftankiisa, ilmaha maxay ku reebaysaa? Saamayn bucdi weyn noloshiisa dambe maxay toolay kuleh. Aakhir alkalima maxay noogu dambeeyey? Idinka waa nigii shanta hore idinku sheegeen: ixsaanu aldanni wa satru lcuyuub. Ixsaanu aldanni wa satru lcuyuub iyadna waa maclam min macaalimi bayna almutacalimi waalmucallimi udhaxaysa. Iyadna waa inuu asturtaa. Waxaad aragtay adiga macallino, wixii ardayga aad ka aragtid ha fadeexadayn, dadka dhexdooda ha ku dhex sheegin. Wixii isaga aad u sheegi kartana u sheeg, wixii aad waalidkiisa u sheegi kartidna maxay toole u sheeg. Wixii aad kala ilaalin kartid isaga iyo maamulkan intaad kala ilaalin kartid kala ilaali. Maaba maqlaya maalin walba. Adigu mikrofon toosh baa tahay? Toosh ma tihida. Salla cala rasuulillaahiyo maamulka iyo ardayda adigaa u dhexeeya. Waxaad kala yar daberi kartid kala yar dabar, waxaad kala asturi kartid he ilaa ay wuxuu soo ay soo baxaan oo aad maarayn kari weydid. Laakiin markaaba halka yar un galo, mid maqiiqan kusoo dir. Ilmaha yar adduunka Ilaahay buu kuu nici.
Ya saasoo kale. Marka adigu waxaa lagaa rabaa maxay? Satru lcuyuub. Satru lcuyuubna ma inoo tahay nasiixa min nasaaix rasuuli llah sal slam, man satara satara Ilahay. Soo xadiiskii ma haysaan? Qaabkaana maxay toolay in loola dhaqmo oo ardayga aad adigu maxay toolay aad ula dhaqantid. Wa xusnu dhanni, ardaygana waxaa la rabaa macalinkiisa xusnu dhanni inuu kula dhaqmo isagu laftiisuna. Oo maxay toolay qaab iminka mushkiladda ugu weynee weliba Maraykanka haysata, Yurub, Ingiriiska ahaa, afartan wadan ee Skandinaafiyadu way ka badbaadeen. Isku dar reer galbeedka maanta mushkiladda ugu weyn ee haysataa waxa weeyaan macallinkii iyo ardaygii wax allaala wax xushmado ka dhexeeya ma jiro. Waa contract. Macallinku mushahar buu qaataa, wax allaala wax ardaydaa ka galay male. Soo imika ma fadhidaan, ima soo eegaysaan. Ardaygu xaq wuxuu u leeyahay xiisadda inuu yimaado, ardayga macallinka uu dhabarka u jeediyo xaq buu u leeyahay. Anu inaan imaadaad igu leedahay inaan ku daawado iguma lihid buu ku leeyahay. Dhabarkuu u jeedinayaa, mobilkaasuu iskaga jiraya, lama hadli karo macallinkuna, uma hanjabi karo, wax allaala wuxuu ku samayn kara maxay tol haba yaraatee male. Maxaa ka baxay meeshii? Tanaasuxii iyo satrulcuyuubkii iyo walaalnimadii iyo kalgacaylnimadii iyo ijlaalullaahi daynu ku bilownay ayaa meesha maxay tol meelaha lafdhabarka ay u dumayaanay u baaba'ayaana waa halkaas. Waa meeshii uu John Kennedy uu ka qayliyey ee uu yidhi haddaynu waxbarashada iyo cilaaqada macalinka iyo ardayga hagaajin weyno waynu dumaynaa. Waa meeshii uu Reagan uu ka qayliyey. Waa meeshay maanta ay ka wada dhawaaqayaane xal maxay tole loo laayahay. Laba wadan baan kaga baxaya oo arrintaa ku guulaysta oo muslimiinta ah, Malaysia iyo Turkiga oo hadda ah. Maleesiyana waxbarashadii 1978, 1978kii ayuu wasiir noqday Mahaatiir. Ninkii Mahaatiira marka dambe prime ministerka noqonaya, marka hore dhakhtar buu ahaa, siyaasaduu galay, dhakhtarnimadii waa iskaga tegey, wasaaradda waxbarashada loo dhiibay 1978. Waa baxay, Jabaan buu tegey isagoo wafdi wata. Jabaan buu wuxuu ka soo amaahday curriculumkii waxbarashada ee xisaabta, natural science, wixii natural science, physicska, chemistryga ayuu soo qaatay, alculuum atatbiiqiya wixii ah ayuu soo qaatay, sideedii buu soo qaatay. Kow, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay macallimiintii dhigayana inaad igu dartaan oo macallimiinteeda ii tababara. Markaa macallimiin Maleesiyaanina waa diyaariyey, macallimiin Jabaanisana wuu soo, ma balaash bay kusoo siiyeen? Waa soo kiraystay. Adduunka balaash ma jiro. Ma ictiraaf yaa ku ictiraaf hadda waxba helo gaajoonaya ma jirto. Adduunka waxbaa la kala qaataa. Waa soo qaatay, waa keen intaasoo macallimiina ii tababaro buu yidhi, mushaarkiina idin siinaya, saad wax u dhigtaana igu tababara. Waaya, culuumtii natural science ma soo qaatay, macallimiintiina halkan ma keensaday. Muxuu yidhi? Maxaa ii dhiman? Diintii iyo akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo taariikhdii iyo juqraafiyadii. Ha culuumtii loo bixinayay maxay? Social science. Intaa wuxuu yidhi cidna marti ugama ihi, islaamkaa rich ku ah buu yidhi, islaamkaa qani ku ah buu yidhi, intaas islaamkaan ka soo guranayaa buu yidhi. Jaamica Alislaamiya Bakistan, raxmatullaahi caleyh, Sheekh Axmed Casaal iyo tiimkiibu u yeedhay, dhiga buu yidhi manhajka tarbiyada ee islaamka qora buu yidhi, anagaana xoogaaga shilimaadka idin siinayna. Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya Almaleesiyade raggii maxaytooda fadhiyey tiina way u diyaariyeen Mahaatiir. Mahaatiir muxuu isla helay markaa? Laba: qiyamkii iyo akhlaaqdii hadda aan ka sheekaynaynay oy professeero diyaariyeen, aqoontii natural science-ka oo waddankii adduunka markaa hogaaminayo Jabaan ay diyaariyeen. Labadaa hal arrin baa ka dhiman, labadaa xagal, xagal saddexaad baa ka dhiman: aliraada siyaasiya, aliraada siyaasiya, political will. Isagaana wasiirkii marka ahaa oo iminka marka aad fikrad iyo aqoon iyo buug iyo qoraal aad wasaaradda waxbarashada geysid, eed madaxtooyada aad u geysid, odayga maanta fadhiya aad u geysid, ee aanay danaynaynin, waxaa ma soconaya? Ma soconayo. Laabudda aqoon-yahanku fikradda uu keenayo curinta waa inay ka horeysaa ayaa la yidhahdaa doonid siyaasadeed waa inay jirtaa. Dowladda siyaasadeed maxay diyaarinaysaa? Budgetkii lagu fulin lahaa, aqoon-yahankii fulin lahaa, environmentkii lagu fulin lahaa, iskuulladii la geyn lahaa. Saddexdaasoo wada socda ayuu Mahathir Axmed ku bedelay waxbarashada Maleeshiya. Tartan iminka adduunka ma ku jirtaa mise kuma jirto? Ma ku jirtaa. Tiimkan iminka Turkiya joogaana saasay sameeyeen. 9 mise 11, sagaal jaamacadood buu ugu yimid.
Erdogan 9 jaamacadood ayuu ugu yimid, maantana 36 jaamacadood, jaamacad adduunka ugu waaweyn buu maxay tole ka furay. Hal jaamacad buu ugu talagalay keli ah inay leadershipka soo saarto, aqoon soo saarto, hoggaanka, Jaamacatu Ibnu Khalduun, Jaamacatu Ibnu Khalduun oo Istanbul laga furay. Wax kale ma qabato, leadership, hoggaan, hoggaan waxbarasho, hoggaan diimeed, hoggaan siyaasadeed, hoggaan dhaqaale, hoggaan qaanuun. Dadkii ummadda hoggaanka u noqon lahaabaa leadershipka keliya ayaa lagu tababaray halkaas maxay tole dhigatay. Marka alcamaliya tacliimiya ood u fadhidaan ood macallimiintii aad u tihiin waa meeshii waddankan iyo dadkan laga handhalin lahaa, wax laga qaban lahaa, laakiin waxay u baahan tahay wax fara badan oo la isku daro. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasala allahuma wasala wbaarak calaa sayidina Maxamed wajazaakum Allah khayr.
Badan ee kasoo qayb galay barnaamijkan. Sheekha waxaan jecelahay inaan laba su-aalood weydiiyo. Ta hore iyadoo waan bogaadinayayo cilaaqada ka dhaxaysa macalinka iyo ardaygu. Sheekhu wuxuu inoo sheegay say u fiicnaato inay waxbarashada inoo fiicnaanayso. Taa waan xoojinayaayo. Anigu primary waxaan ka soo baxay Mahadka Cumar bn Khadaab, rag culumo ah oo Khaalid Cabdilaahi Badeed iyo Maxamed Cabdicasiisi ay ka mid yihiin, Ilaahay naxariistay Maxamed Saalkii dhintay, oo akhlaaqdooda iyo diintooda aad u fiicantaba waxay soo dhigeen. CV-gayga waxbarasho waan ku darayo, waa ka kow. Markaan soo qalin jebiyey primarygii, waxaan galay dugsiyada dawliga mid ka mid ah. Magaciisa sheego muhiim maaha. Taariikhdeeda waxbarasho kuma daro because of waa maalintii ugu horreysay macallin sigaar cabayaan arko, macallin ardayga caayayaan arko. Qaar waxaa dhacay fasalka gudihiisa inay diinteeda caayeen. Laba saddex macallin waa laga yaaba inaan taariikhda ku abtirsaday. Jaamacaddii waxaan hoos fadhiistay, Allaha barakeeye, ustaadka Jaamicat Alqarn Alcaalamiya, iyagana waan ku faanaa. Markaa taas runtii waxay tilmaamaysaa ardaygu cidda uu hoos fadhiisto inuu leeyahay dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa. Markaa sheekha waxaan weydiin lahaa, iminka lafteeda waxaa laga yaabaa dugsiyada inay weli sii dhigaan macallimiin dee iyagu balwadii isticmaalaya. Waxyaabaha igu leeyaaka badnaa arki jiray waxaa ka mid ahaa dugsiga sare waxaa isbartay macallimiinta intii balwadda lahayd iyo ardayda intii balwadda lahayd. Nusa saacaha la israacaa, hebelow maynoo haysaa midhkeenni yaraa? Haye macallinna mari. Dabeetana halkan baa lagu soo wada qiijiyaa. Taas waxay cakiraysaa inuu soo baxo dee ardaygii aynu rabnay. Iminkana way kasii jirtaa weli iskuullada. Bal talada uu sheekhu ina siiyo waan doonayaa inaynu ka wada faa'iidaysano. Qodobka labaad ee su-aasheeda labaad ee noo dhacaya waxa weeyaan, maanta macallimiin baynu nahayo, waxbarashada waynu ka wada dherigsannahay hoosu dhaceeda. Waxaa laga yaabaa galaaska 70-ka arday fadhiyaan, waxaan macallinku wadaba waxaa doonaya shan arday, haddaynu badino 10 arday baa doonaya. Sababtuna waxa weeyaan cilaaqadan fiicnayn. Macallinka fiican ee ardayga la xisaabtama ee dabagal ku sameeyana ardaydu way necab yihiin. Nin laga yaabo inaanu maadadan uu dhigayo ku fiicnayn oo ardayga isagu si kale iskaga maslaxa ama laalushaba hadduu doono, ardayguu jecel yahay. Ama laga yaabo inuu maxaad u baahan tahay, soo maarkisku inoo baahnid ah, dee anaa intaada ku siinaya, adigu meeshaan ka bariiseeye, shaydaanka iska naaro, yar dhaafi. Iyadu nimanka way jirtaa. Bal markaa macallinkaa fiican ee isagu raba inuu ardayga la xisaabtamo, dabagal ku sameeya, aad bay ardaydu kala fog yihiin. Sababtuna waxa weeyaan cilaaqadan ayaan wanaagsanayn. Macallinkaas waxaa laga yaaba inuu isagu la xisaabtankan u arko ardayga inuu macallinkanu dee uu la col yahay. Bal labadaas su-aalood baan sheekha weydiin lahaa, labadaba tala ahaan inuu naga siiyo, waana ka baxay.
Horta jazaakum Allah khayr. Anigu ma yihi khabiir tarbawiya, ma yihi. Darsigan imikana waan daneeyaa waxbarashada, waan daneeyaa, waan jecelahay, laakiin qof ku takhasusay education iyo qof ku takhasusay pedagogy iyo qof cilaaqa iskuullada la leh oo macallimiinta la leh waan ka fogahay. Ubadaan dhalay oo iskuullada dhigtaa waa jiraan oo tagoo ka yimaado iyo macallimiin aanu Qaar aanu jecelnahay iyo qaar aanu jiijiirnaba waa jira. Xirfadda macalinimaduna waxay la mid tahay xirfadaha adduunka jira ayay ka mid tahay. Fiihum saalix wa taalix. Xirfad walba waxay leedahay saalixeedana way leedahay, taalixeedana maxay tole way leedahay. In la yareeyo macalimiinta akhlaaq xumada u horseedaya ardayda, in la yareeyo oo institutionada waxbarashada lagu yareeya aad bay daruur u tahay. Xilkaasna waa xil dowladeed. Iskuullada privateka laftooda wixii macallineen qudwo aan ahayn inta ay iska yareyn karayaan ay ku bedelan karayaan macallimiin qudwa in la helo waa asalka weeyaan. Fattaqu llaha ma statactum. Institution walba halka uu ka gaari karo kobcinta, hadduu doonaya xataa iskuulka privateka inuu bright inuu noqdo, iskuul la jecel yahay inuu noqdo, macallimiintiisaa u samaynaysa sumcadda. Ilan gidaar kuma samaynaya, sumcadday leedahay. Iminka masaajid weyn dhisoo malaayiin dollar ku dhis, haddii cidda dhex joogta aanay dadkii soo jiidayn oo dadkii aanay wax u dhigayn oo dadkii aanay aqoon u lahayn, dee masaajidka yaa soo gelaya? Lan qofku aqoon baa loo yimaadaa. Wakadalika waxbarashaduna waa saas oo kale. In inta kale ee dowladdu ay gacanta ay ku hayso, inta kale dowladdu ay gacanta ay ku haysana, ma haddii awlawiye laga dhigto, priority haddii laga dhigto waxbarashada, waxay leedahay afka lagama yidhaahdo, afka in laga yidhaahdo maaha. Beri baa nin maxay tolay wasaaradaha ka mida ayaanu sheekaysanay. Markaasuu yiri waxaas oo kale wax badan buu ii sheegay. Markaasaan ku uri, waxa aad sheegayso budgetka ma lagugu daray baan ku uri. Waxa aad samaynayso way fiican tahay, budgetka ma lagugu daray? May buu igu yidhi. Dee waad riwaayad baad ii sheegaysaa baan ku uri. Haddaba allaala waxaad ii sheegaysaa ma jiree, intan daba intan anagu duruusaha masaajidka akhrina baan ku uri. Wax fiican ha la sameeyo, wax fiican ha la sameeyo, intaydii baad ka sheegaysaa baan ku uri. Marka haddii la rabo wasaaraddeena waxbarashadu in laga dhigo Somaliland priority number one inay hesho, oo macalinka tayadiisa, macalinka aqoontiisa, ardayga xurmadiisa, environmentka ay wax ku dhiganayaan, curriculumka horumarintiisa, adduunka in lagu xidhmo haddii la rabo in la sameeyo, waxaynu ka ogaanaynaa indicator number one budgetka loo dhigay. Budgetkii sanadkii hore, kii ka horreeyey waynu wada haynaa. Kaan baan eegaya aniga, ha igu akhriyin inshaa, ha igu akhriyin intaad TV-ga soo hor fadhiisato, inshaa ha igu akhriyin. Ha anuu number baan eegaya. Wallahi wasaaradda waxbarashada waxaa laga dhigay priority number one, wasaaraddii beeraha number two, wasaaraddii caafimaadka number three. Okay, maxaa la siiyey? Wallahi budgetkii waddanka 35-40% baa la siiyey. Maalintaasaan leeyahay, okay, now priority waxaa inoo ah waxbarasho, caafimaad, beero. Haddii numberkaa haddaan waayo, numberkaa haddaan waayo, priority inooma aha. Marka isbeddelkan aad ka sheekaynaysa iyo dhibtan aad ka sheekaynaysaa sidiibay maxay tuli anigii lahaa political will, aliraada siyaasiya, aliraada siyaasiya, aliraada siyaasiya fi tatawur tacliim. Hoggaanka siyaasaddu hadduu doonayo waxbarashadu inay priority number one ay noo noqoto, way noo noqon kartaa. Haddaanu doonayno number five iyo number six ay noo noqoto, dee waynu isla meereysanaynaa. Soo warcad ma kaaga jawaab labadiiba isku kaa daray. Jazaaka Allah khayr.
Laba su-aalood baan weydiin lahaa. Mid waxa weeyaan macallimiintii wanaagsaneyd ee aan balwadda lahayn imanka hadda, ustaad, waxay ku urureen meelaha gaara oo iyaga laftigooda ay interest ka raadinayaan, oo dee waa la iibsaday macallinkii wanaagsanaayo, meel gaar uu macallinka ku ururay. Meelaha gaar waxaa kusoo hadhay oo dadkii danyarta ay dhiganayaan dadkii balwadda lahaa. Marka macallimiinta laftigooda la iibsanaya ee dee meelo ka salary badan ama ka lacag badan tegaya ee maamulayaasha laftigooda ay iskuullada kasoo iibsanayaan, iyaga maxaad kula talin lahayd? Waxa weeye dee kulley waxaa jirta meelaha qaar baa waxaa dhacday dee macallimiintii wanaagsaneyd ee aan balwadi lahayn ay joogaan oo priority macallimiintii ugu wanaagsan ay ku urureen iyagoo aan balwadii wax toona aan lahayn. Meelaha qaar oo dawligu u badan yahay waxa kusoo hadhay macallimiintii balwadda lahayd. Iyo taa waxa weeyaan su-aasha waan ku weydiin lahaa, waxa weeyaan maxaad wax tala aad siin lahayd macallimiinta laftigooda la kala iibsanaya ee dee ay kuma jiraan baadan doono dee qaar ku fadhiya ama baadan doona ku jiraba? Su-aasha labaad waxa weeyaan macallinkii iyo ardaygii waxaa sii kala fogeynaya wasaaradda waxbarashada. Marka haddana call number bay samaysay. Macallinkii ardaygu dabagelayay ee uu sida wanaagga u dabagelaya goorintu kaa daba dhaqaaqaabo call samaynaya, wasaaradda buu la hadlayaa. Dan waxaa dhacdaba in wasaaradda laftigooda quota hadda ku tiraahdo maxaa lambar baa loo sameeyey. Marka haddana wasaaraddu ay tidhi haddii lagugu xadgudbo.
Oo ay idhahdeen xadgudub aad tirahdo inaad soo garaacdo wasaaradda.
Yaa ku xadgudbaya magaca?
Dee macallinku haddii imika dabagal ku sameynaya macallinku ma dabagalka ardayda qaar baan dan iyo toona kala hayno, sida imika hadda noo socota, qaar baa imika galaasyadina 80 baa fadhiya, ardayda qaar baan laga gaadhay, qaar baa iyagu si qalada u arkaya macallinkii nasteexada waday.
Okay.
Taasi intuu kaa daba dhaqaaqo nasteexadii aad muddo u qaadanaya qalad oo number buu garaacaya, wasaaradda number bay samaysay. Iyadana taas waxa weeyaan calaaqaad sii kala fogeysay macallinkii iyo ardaygii. Markaa labada su'aalood baan ku weydiin lahaa, nambarkaasina waa jiraa, bal iyaga maxaad nasteexa naga siinay?
Jazaakum Allah khayr. Walaalahayd macallimiin, wax idinla kaftaba. Su'aalaha hadda waxay inaad weydiisaan siyaasiyiintiina aad doorateen ee meesha aad geysateen iyo kuwa sacabka aad u tuntaan markay idin yimaadaan xafladaha, kuwaasa inaad weydiisaan. Soma wadaad yaroo halkan laba laxooxa soo cunay gawdhe. Allah almustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alqadiir. Insaanku ka insaan ahaan baahidiisa hagta badanaa, insaanka baahidiisa hagta. Laba arrimood baa badanaa adag. Waxaa la yidhaahdaa almasaalix walmabaadi. Almasaalix walmabaadi. Almabaadi waa principles, wixii aad aaminsanayd wey. Masaalixna waa dantaadiiyo waa interestkaaga. Labada arrimoodee ku loolama aadamaha dhexdiisa waa labadaas. Goormay masaalixdaadu haalib ka tahay mabaadidaada? Goormay mabaadidaaduna ay haalib ka tahay masaalixdaada? Dadku waxay u badan yihiin maslaxadooday raacaan, xataa hadday doonaan mabaadidooda ha ka tallaabsadaan. Waa meelaha lagu jabaanaadeer, waa halkaas gobonimadu iyo meelaha taariikhda lagu galo iyo magacyada dadka taariikhda ku waaray iyo saamaynta ka tegey. Ambiyadii Ilaahay ka soo bilow, caarifiintii iyo shuhadadii iyo awliyadii Ilaahay ku dar, culammadii adduunka ku dar, gaal iyo muslimba, cid allaale ciddii haalib ka dhigatay mabda'iisu inuu haalib ka ahaado maslaxaddiisa, dadkaasi waa dadka waara ee saamaynta sameeya. Waana yar yihiin adduunka, very rare, yar yihiin. Dadku waxay u badan yihiin kirada guriga iyo gaadhiga iyo daahyada iyo duraaxaha islaamaha iyo dahabkooda iyo wuxuudaas. Marka guriga lagugu qayliyo keen lagu yidhaahdo. Macallin magaalooyinkeenan magaalo ka mida oo wadaadadii hore ahaa, wadaadadeenii hore ahaa ayaa dee imika 30kii sane ugu dambeeyey waa kuwa wadaadadu wada lacageystay ee masaale iyaga naftoodu wada ganacsiga galay. Isagu halkii buu joogaa weli, islaantii beriguu qabeen uu iska ag joogaa. Dee islaamihii way isku tegtegayaanoo dee asxaabteedii bay u tagtaa. De markaasaa aragtaa maalin walba daah la bedele iyo alaab la bedele iyo markaasay ku tiri, "War hebelow, inaga bedel." Dee innagu waxaa dadkii wixiiba way wada bedbedeleen. Waa macallin yaroo miskiin ah. Markaasuu yihi, "Heblaayo, heblaayo," buu yihi, "meelahaa tagto ha iga soo qaadin, anigu saxaabi aakhir zamaan aan ahay," buu yidhi. "Saxaabi aakhir zamaan aan ahay." In adeer buu, adeer waan ku baryayaa, ina kuwa waxa aad soo aragto aniga inta haddaan keeno luqmadda ceeshka dirqi haddaan intanaabaan u taag laayaaye, saxaabi aakhir zaman joogaan ahay, buu yidhi adeer. Dadka noocaas oo kale, adeer, waa dadka wax bedela ee sidoodii iyo mabaadidoodii maxay tole haysta. Macallinnimadu anigu waxaan u haystaa risaalat lambiyaa inay tahay. Qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula, kaada min alafcaali alkayduuda, soo maaha? Macallinku haddii uu noqdo interestkiisa iyo dantiisa inuu maxay tole u raaco, ummaddan salaamu calaykum dheh, ummaddaa ka salaamo naqso. Marka iskuullada aad ka tabaysid taya la-aanta maxay tole haysa, qolooyinkii wadaadadii toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii iyo waddankan ka shaqayn jiray halkan aynu joogno waxay samayn jireen, iyagoon macallimiinba ahayn ayay iskuullada dowladda intay tagaan bay voluntary wax ugu dhigi jireen, voluntary wax ugu dhigi jireen.
Xisaabta u dhigi jireen, Ingilishkay u dhigi jireen. Dabeedna waxay fureen iskuullo private ah ayaa Hargeysa ka fureen, oo gelinka dambe la yimaado oo majaano free ah. Ardayda Ingiliishku ku adagta annagaa u dhigayna, ardayda xisaabta ku adagta annagaa u dhigayna, ardayda fiisigiska annagaa u dhigayna, cid walba annagaa u dhigayna. Wadaaday ahaya dadkaasi. Kuwa iminka iskuullada furtay maaha, mushaar ka qaata lacagaha maaha imika. Kuwaas iyagoo wadaadda ah ayaa waxay ahaayeen ardaydaa baahan han wax u dhigno. Markaasaa magaalada bartamaheeda, Boorama iyo Burco iyo Hargeysaba, magacadoodana waan kuu sheega haddaad doontid, ay joogjoogaan maanta. Markaasa ardayga intay iskuulka ugu tagaan oy usoo dhigaan oo intii yareeyo diintana ugu daraan, ilaa shuyuuciya berigaa joogtay meesha ah, ayay oran jireen inta ay maadooyinkaas ay ku adag tahay, qolal baanu magaalada bartamaheeda ka kireen, free baanu wax idinku dhiganaaye, kaaleya. Maxay xambaarsanaayeen? Risaalad bay xambaarsanaayeen, baaq bay xambaarsanaayeen, inay gudbiyaan ayay maxay tahay ayay ahayd. Dee shalay kuwaas haa sameeyey aabbayaashiin iyo adeerayaashiin bay ahaayeen. Maydaan samayn karaynin? Maydaan isku tegi karaynin? Inta af Carabiga ku fiican maana isku tegi karayn? Inta xisaabta ku fiican maana isku tegi karayn? Soo imka iskuul ma joogno? Sow xilli ma dhammaado, gelin dambena ma madhna? Soo hoolkaasoo dhan soo ma madhna? Haddaan xaafadaasoo dhan idhaahdo waxa laala wixii fiisigiisu ku adiga free baan ugu dhigayaa, iskuulka maamulkiisana lacag kama raba, qolka ii fura haddaan nidhaahno, uu qof kastoo inaga midu saacad uu ku tabaruco, ma samayn karnaa mise ma samayn karno? Ma samayn karnaa? Soo ma samayn karno? Waa laakiin haddaynu maxay xambaarsannahay? Risaala waana xambaarsan, waana waxay gubayaan horta marka hore aniga saas oo kale aan samayn karo. Faskuuladii waan haysanaa, goobihii waan haysanaa, waalidkii waa inoo ogol yahay, maamulkii waa inoo ogol yahay. Ma dowladda ayna diidaysaa ubadkaynu waxbarashadooda kor aynu u qaadno? Ma odayga ayaa odhanaya carwaa kaas ubadka wax u dhigina inama? Laakiin inagii baanay kurbad inagu haynin, inagii baan usoo jeedin. Fattaqu llaha ma statactum. Haddaynu markaa naana xaafadan kanaynu uga dhigana, xaafad heblaayo iskuul baan uga dhigana, xaafad heblaayo iskuul baan uga dhigana, markaynu qadeena aynu tagno ilaa maqribkaan dhigaynaa, maxay tahay, free baanan ku dhigaynaa. Nin walooba wixii aad taqaanid ubadka, maxay tahay, ubadkiiba isku xidhnaana mise iskuma xidhnaanayno? Mayna jeclaanayaan ubadkaas mise inama jeclaanayo? Waalidiinta dhalay kalgacayl ma inoo haynayaan iyo xurmad ma inoo haynayaan? Ilaahay ajir ma kaga helaynaa mise kagama helayno? Yaa inaga hor jooga? Ma Etoobiya inaga hor joogta? Ma Maraykan baa idin leh maxay tahay ubadkiina waxaa u dhigina? Ma Ruush baa idin dhegadhegaynaya? Waxa idinka hor jooga waa ayo? Ma Musabixa idinka hor jooga? Cid allaan cid idinka hor joogtaa ma jirto aan ahayn inagii baan rasaa'iliyiin ahayn. Naxnu lasna asxaab rasaa'il, ma nihin asxaab masaalix. Subxaana rabbika. Marka waxaynu muxuu noqonayaa? Hadal qabow, kelmadaadii kelmad qabow, carabkaagii kama soo baxayo, risaaladaadii wadnaha iyo boga kulul kama soo baxayo, dadkii maxay tole ma gaarayo, adigu ma saamaynaysid, cid ma saamaynaysid, cid kuguma saamaysmayso. Dhagax madow baa taa, laa macnaa lak. Laakiin maxaan rabnaa? Wixii inaynu isku bedelno oon dhahno wacajiltu ilayka rabbi litarda. Ilaahow, aniga xilka isaara taagtay iyo tamartay intay tahay waan ka soo baxaya. Wixii aanan gaadhayno maba gaadhi karo, wixii aanan qaban karayna maba qaban karo. Voluntarygii ma soo celinaa? Atatawuc ma soo celinaa? Tatawuceeni ma soo celinaa? Aroortiina inta yareeyo shaaha adeer magacaagi muxuu ah? War Axmedow, dhegeyso adeer, dhegeyso. War aroortiina intaynu kalahno islaamaha mushaharkoodii yaraa iyo kiradii guriga iyo daqiiqdii yareed iyo dhuxushii yareed iyo leyrhka inteedii ma doonanaa? Intaasoo ila rabbana aatinaa fi dunya bay haydeen. Horta taa halkaa ma dhiganay? Maxaa inoo soo hadhay? Gelinkii dambe habeenkii o dhan ma inoo soo hadhay? War ina waxbarto, waxbarashadiina kobciya, inna ummaddii haynu wax ku celino. Hadda eg, hadda adeer, hadda saddexdaa qaybood ma ka dhiganaa? Aroortiina shilinka ma doonanaa? Waa all right. In yarna wax ma dhiganaa? Waxbarashadeeni ma kobcinaa? 2 saacadoodna voluntary ma ku darnaayo? Xaafadaynu deganayna degaankeed waxbarashadeena ma ku celinaa? Haddaynu sidaa 10 sano ku wadno, 10 years haddaynu ku wadno, saameyn intee leeg baynu saameynanaa? Weliba maxaan idinku darayaa? The cost is zero, the cost, no budget. Waxaynu haynaa meeshan wax ku dhiganaynay, layrkii wuu siraadan yahay, macallinkii waa free, ardaygii waa diyaar, aabba iyo hooyo way ku jecelyihin, way kuu soo ducaynayaan. Laanduna waa all right, laandiina waa all right, khalaas. Yacni meel aad leedahay budget ma hayna iyo lacag ma hayna maaha, is a zero cost. Waan samayn karnaa adeerayaal, laakiin maxayna laga rabaa inaynu inagu Inaynu la nimaadno maxay? Pioneerkii inaan la nimaadno. Fanaquulu inagu baadiruu bilacmaali. Wsala allahuma wasala baarak calaa sayidina Moxamed. Afartii su-aalood way dhammaadeen.